Haddii doorashadii ay bilaabatay maanta, anaga wiilkaa yar baan wadanaa. Waa rag baa naga taagan, saddex baa naga taagan, kan saddex ku eh, laakiin Qaasim Cabdikariin ninkuu iskugu tagay egan waa kan. Muddo dhowna way kala harayiin, islama soconayiino, waana kasaynaa wada socodka annaga aad baan kasaynaa. Ebedkaa intaan Faafi u taagnayn, hal mar oo hal qof aan ku gelina maba lahabo. Mar la arka laba baa naga istaagaya. Waxaan rabnaa, walaalayaalow, Cawdaaqow, reedhaashooy, haddaa ina dhaho biyo macaan baan keeni, dhulka keeni, taa waa been. Ilaa ninkan waxaan qabaa meel uu gala ha gala, dhulka biyo macaan inuu ka keeni doono. Biyo mac haddaan soo gelinno oo malab intuu afarahan intuu wareego aflameeryahan biyo macaan inuu keeni doona ani qiyaasaya. Sida aan u soo xule, Iyaas baa iga horreeye, Cabdikariim baa ku xige. Intaa cooda maasabaan baa xili jir, waa aad baa isaari jirteen. Ilaa maanta waxaan u malaynay waa aad baa u soo xulee, waa ka ficnaani. Waxaan rabaa Cawdaaqow, reedhaashooy, waan duceynaynaa maanta, faatixadaan maraynaa. Raadkaanya muxuu noqon doonaa? Raad rooble. Ilaahay idinkii roob inuu na haaqo odmaha inii biyeeyaa Ilaahay u baryaynaa inay maanta aana qaadiin. Walaalayaalow, sidaasaan rabnaa, waa nabad.
Sidaa uu duqaa sheega wey, haddii la fadhiiste ninkana la soo bixiye, waana la sigsigeeye, waa la fiiriye, waxaa la yidhi, waa la fiiriye, waxaa la yidhaahay midkaan maanta asalbo maanta ku di'i karna ninkan uu noqdeed maxaa waa ugub asag ha ahaado. Soomaali waxay tiri ama ugub gado ama aqoon gado. Hadduu ugub yahayna ahataan ugubnimadiisa asagoo yaroo iskuul ku jiro kutokaa maalintii u hayo maanta waa 40 iyo wax uu jiro, intaasaa yuu dadka hoos joogay. Marka waa la fadhiistay, waa la sigsigeeyey, waa la gurguriyey, waa la bixiyey. Sidii misigadii budada laga soo bixinay yaa loo soo bixiyey ninkan. Marka Talamugow waxaan rabnaa oon idinku faataxaynaynaa oon wadnaa wiilkaa kuuraha inaad noo siisiin, kuuraha aad noo ridiin. Ninkii calaf Ilaahay ugu dare subxaanahu watacaala asagaa og, laakiin had iyo dan wax walba in loo socdo waaye. Midkaan u soconno waa kaneey, kanaan soo qaadne, saasaad ogaanaysiin.
Annagu wiilkan aan la soo baxne, wiilkan yaan la soo baxne. Sababtan oo la soo baxnana waxaa way labadii isku xigtay maxay naga hadlaysa weji kale ambuu wejigin hagaajiyaa yaan muxuu ahaaye imtixaan u gelinne, miisaan u saarne, kanaan dhahne egan tolka kanee aad tolka la hortagtiino. Walaalayaal Tolomogow, kanaan saaka annaga yaa wadanaa inaan nala qaadiin tolnimo iyo walaalnimo inaad noola qaadaan. Maxaa yeelay waxaan isku baryayno Ilaahay baa waxaan iskugu kayn dare, Ilaahay yaa waxaan iskugu kayn dare. Dad walaal ah oo isku deegaan ah oo isla nool baan ah, oo isla nool yaan nahay.
Shaahid shalay waa kan ninkan waa wada markhaati geliye. Ana Alliino baan qaaday ninkan. Alliino ma taqaanin? Alliino baan qaaday si aan ku arkaan ku qaaday inaan Telemugo u geyni karnaan arke. Maantana markii nin kasta lis dhex mare ninkan unaan un maanta Telemugo ku horumari karnaa lisku raace. Nimankan kuleeyihin maalin walba meeshaan taagneen waa nimanka MPga raaci jireen, asoo kaashayay ka soo kala dareereen. Waxay dhaheen tol kuma noqon karno, saasaan u soo raacay. Waxaan rabaa walaalayaalow, dheer fadaad qabteenna ka raalli ahaada, si xun haddii niila yeelana sanadka waa niila bedeli. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo duqeydaynan aad u imaanaysin MPki duu maqayna hataa waxayna iga maqanna qabar naga gaarsiiya. Sidii hore inaan lagu noqonaynin baan inii ballan qaadaynaa. Intaan hadda keli aan gaarig ooga soo baxay inaan inii sheego intaa way.
Waa af ree Haruun, afka nin Cawda ree Haruun baan nahay. Intan aan la socdo waa ree Qaasin. Calacalka waad maqlaysiin, wax jiraana laga hadlayaa oo dhacay oo nin meel walba laga ogyahay.
Waxaas isbeddelkeeda waa maanta waxaa laga socdo. Waa sidaa idiin sheegeen, saddex qof bay ku taagan yihiin. Waa la soo xulay wiilkan. Kolley wiilka ina Haaruuna ka taagan meesha iyo keley kaan ka aaminsanay aniga waa kan sabab jirtaba. Marka waxaan inii sheegi, dadka wuu wada kulaaday, kuleelka idin keli ma aha. Oonka iyo engeg iyo booqasho la'aanta iyo is-ogaansho la'aanta nimanka ay mariyeen carrada raacinta keli maaha, meel walba wuu yaalla, raarsuu yaalla, muxuu yaallaa burra, meel walba wuu yaallaa oo ninkan kurihiisa uu ka dhacaba. Horta ree iniga keliya u malaynina, oohinta waa meel walba way taallaa. Isbeddelka allay la jirtaa xaggiisa, raggi bedeli lahaa waa wiilkan maanta neela wado. Walaalayaal, haddii kulaalka meesha keli aad u malaynayseen oo ama intii aan soo marnay ilaa Ciso, meel walba intaan soo maraynay, kulaalka wiilka hore hadda laga cabaado MP-ga ha malaynina wax godob ahaan oo meeshan keli ah. Dadkaa tolka ee waday wuxuu la soo noqon waaye, maanta carrada ugu soo hagaag waaye, kabta ay joogeenba wuu yaallaa. Waxan godob saa u malaynina. Marka samoolka meesha degan iyo talmugaha talmuganimada meesha lagu degan yahay nima kala qaadayna annaga, codsi baa nin wada wadanaa. Wiilkaa wiil la soo xulo waa inaad nala qaadaan baan inaga codsanayna, inaga rabnaa.
Wiilkan dadka inta soo gelaysa muu ka mid yahay. Hadduu Ilaahay u qoro, annagu ma diidayno. Ina suubiyey ahaana ceebtaas sagal ma dhahay, maxaa ma ka sakarti qof bini aadamka inaad ku xadgudubto ma aha. Hadduu Ilaahay u qorana wuu helayaa. Waxaa kaloo jirtaa annaga joogno ciidda oo yoomal ciid ay tahay, annagoo u dirsanin yaa yarkoo wuxuu noo keenay masaajidka waa Beytullah. Aakhara nin walba wuxuu geysto ma qarinayno. Wa amaa binicmati rabbika faxadith buu Ilahay dhihi. Nimcada Ilaahay macna uu ku siiyo inaad sheegto waa fiican tahay. Kitmaani inaad noqoto macna maxaa la dhihi jira, walaalkaa wuxuu galana xasidnimada ay ka mid tahay. Ma maqlaasa? Yani wuxuuna dhahay ninkaa, wuxuu dhahay gogolaan soo gadi faataxaan masaajidka oo marnay, mambarka oo marnay. Labaad haddana wuxuu dhahay danaa jiraan ciidii 20,000 shilin bixin buu dhahay. Wax la qaranaya ma aha, wax wadaad hoos u qaadan rabo ma aha, wax af bilaash lagu qaadan rabo ma aha. Masaajidkaasaa lagu xay rabaa 20,000 oo wiilkaa ballan qaaday ogaantii laa hoos naga dhahay. Magacii maana sheegin majuun nisaan oo rijaalan magaaladan wixii darfee ku jira o dhan ciidoo laiskugu imaaday yaan faataxada oga marnay oo aan dhahnay maqsid buu leeyahay, maqsidkii Alla ha gaarsiiyo. Waa u duceynay. Markaa un ducaynayni duqoyn lama soconine, wiil kale aan u duceynay. Ma maqlaysin? Duqoyn ducad maan kula jirine, wiilkaan u duceynay. Haddana kole gamar wuxuu wata asaga wuxuu Ilaahay uu gaarsiiyo uu siiyo waan arkaynaa annaga. Ma maqlaysaa? Wuuna mahadsan yahayo. Haddaa uu noo sheeg wuxuu lacagta 20,000 waa iniba maanta ani dhiiba ogaantii lahaa buuna dhahay. Arrintaa ayada nisaa oo rijaal ha wada ogaadaano dhaashay ninka wadaadka intaasoo inii taarte arrintaas waana caam wada maqla ku digina wada ogaada. Beedka Ilaahayuna u bixiyey, wuuna mahadsan yahay. Waa la qarqaranaya ma aha, muraadkiisana Alla wasal hadda waan leenahay.
Annaga haddaan Caawda nahay, reer Guul haddaan nahay, uma taagnin MP, uma taagnin. Waxaan rabnaa waa county rep. Gambarka horaama gacantiin buu ku jiray, 5, 10 sano gacantiina ku jiray, hadda wuu ku jiraa. Ninka aad noo keenteen annaga maanta ma argin oo waraysaa mooy, waa isla hadlayna arrimo badan oo aan ka mudanne oo waxaa jirtaa Sheekh Dhisha oo mahad celine, wuu ku mahadsan yahay. Siduu duqa uu idiin sheegay waxaa waaye annaga hadda socdaashu nii sheegay idink niguma qaadina, asaga arrimaha uu noo fuliyaa ku qaadna. Horta gambarka gacantiina ku jiraa, gadaal iskugu noqda. Ninka annagoo inigoo noo imaanin oo isagoo noo imaaninaan ka tashanay, annaga waan qaadnay. Maasuq maasuqa daba socdo oo caawadaa dhumiye gambarka dhuminayo ha laga reebo, ninkaa waa qaadna annaga.
Waad imaateen. Marka haddaad imaateen, noo soo dhowaada. Hadde annaga maan baan iigu kaa horreysa intaad imaateen geedka weli iqaada ma dhahdeen. Waa kow. Doorashadiinaas maxaa ka soo hartaa malaynya 4 bilood iyo wax ka yar. Marka maanta baan idin arkayanya haddee afartaas bilood haya cala salaadii maxaa leh haddeed. Marka afartaas bilood baan is arkay adduunku been haddii Ilahay ni gaarsiiyo insha Allahu. Haddana waan ku aragnay wax naasoo ka horreeya oo geedkan soo joogso talamugow dhahana ma arkin. Maya, ma arkin, annaga ma arkin. Annaga haddaan samoolno nin noo soo joogso geedkan oo dheh wax na siiya ma arkin. Angola meelaha lagu shisheegaya meelahaas duurkaasaa idinku qarsateen, annagana ma soo gaarin. Ninkii talamugo u imaaday waa ninkan aan arkayo had geedkan buuna soo fariistay. Hadal ninaa ruka sheegay maxaa leh beenaa u keedsan wuu tuuray meesha samool daad bilaal uu deganya, dhaashoytuu deganya, madax muru buu deganya, ciddan bula shiree wuu noqtay haddana. Marka ya ukaadi annaga muna ani dhaashoytuu aan tagnay maantaas aniga siyaawat inoo saan waa fadhino keenta ku fadhino naag mare Ma maqliyaas? Talamugaan annaga maxaan rabnaa ninkii imaada inuu talamugan nagu qaabilo.
Saas waaya dimcaa. Saasaa wanaagga.
Maya, waxba liigama sheegi karo, maxaa liiga sheeg? Annaga maxaan rabnaa ninkii noo imaado inuu talamuganimo nagu qaabilo oo af talamuga uu noogu imaado.
Waa isla fadhidina isku qaatiin.
Geedkan abaqaan wada hoystataana annaga. Ma maqliyaas? Aniga Maxamed Kedi, abaarta waa ina wada haas, oonkuuna wada hay, dhibkuuna wada hay, rafaadkuuna wada hay, meeshan aan wada joognaa. Maxaan rabnaa nin wax noo qabto oon dooranno, hadhow aan la xisaabtanno.
Masii badinay kwa heshima mjomba wangu, waxaan rabay inaan u sheego we have a youth here oo aan rabnay inaan, maxaa la dhihi jiray, waxyaalo badan aan kusoo gudbino list oo inta shaqa la'aanta, inta mataqaanaa kibandala, pia tulikuwa tunataka adi ma t-shirt, mpira, waxyaalo badan. Marka asanteni sana, karibu sana mheshimiwa.
Waa magaalo aad u qiimo badan oo aad u qurux badan, maasha Allah. Meesha adabla aan soo maray oo ban eh oo aad u qurux badan baan soo maray. Waa adablaha aan doonayo inaan war weyn intaan u qodo aan beero, insha Allahu. Horta dhibaato badan baa sheegateen, cabasho badan baa sheegateen. Horta waxaa ka calaacalaysiin waa wiilal idinkaa dhasheen Tolmagow. Adduunka Ilaahay faraha muusan simin, faraha suu u simin bay bini aadamkana ayna u sineen. Nin baa shaqo u dhiibaysaa, wuu gaabini. Ku kalaa shaqo u dhiibaysaa, wuu gaabini. Laakiin hal baan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo: dadka dhan ma wada xumo, dadka dhan ma wada xumo, in unbaa xun. Ninka xil intii loo dhiiba ka meel keen waaye, waxaa sugi aakhara. Maxaa yeele, xil markii lagu dhiibo kitaab Qur'aan baa lagu dhaariyaa horta, saa ma ogtin? Kitaab Qur'aan baa loo dhiibay. Kitaabkan wuxuu dhihi: "Waxaan ku dhaaranayaa dadweynaha ku nool Fafi constituency inaan daacad u noqonayo." Kitaab Qur'aan wey, waana loo kala ordi. Maalinta dhaarta la dhaarin, weli laguma dhaari. Maya, war waan daahe, waan daahe, waan soo dhaarani. Waxa lagu ordaya waa kitaab Qur'aan. Kitaabka beentay mareen had kuwaas horta, kitaab been e bay mareen, kitaab been e. Maxaa yeelay, nin magaaladan laga doortay aan imaanaynin oo abaar ku dhacday oo oonka ogaanta ka dhacay, maanta meeshan geeri go'onta ah oo biyo dhan ka fog oo dad ka dhinte horta, oo maantana ordi oo qabiilka uu ka dhashay rafaadini oo lacag bixini oo leey 5 sano ima anfacaysee haliigu daro. War annaga 5 sano kuma hayno, muslimka waa baabi'isee, halkaas iska joog. Reer Dhaashooy, waad cabaadeen, laakiin waxaan idinka codsanay hal shay: laba nin intay kacaan Burraa ilaa Garasooyin oo ha socdaano, idinku afka dhabaan dhabanaysiin baa inta imaanaysiin. Odayaasha hadda aad canaananayseen, aad arkaysiin, odayaasha waa odayaasha inta imaadeen oo ninka kala waday. Markuu saa u gale yaa la kala tegey horta, saasta usoo galaa la kala tegey. Wax kale laguma kala tegine, ballamadii la wada galay ee tolka looga baxay yaa lagu kala tegey horta, ogaanteed lahaada. Marka biyo la'aanta meel walbay haysata sanadkan. Webigii Burraa oo intaa u jiro yaa xoolihii Degwardey iyo meelaha kale doqow kala garan dalke yaa maaragtay yaa oon u dhimanayay. Idink inteeba joogtiin? Webiga intee u jirtiin? Kaba daran soo ma? Marka horta oonka wuuna wada qabtay, xoolahan way naga wada dhammaadeen, dhibka wuuna wada hayaa, saas horta u ogaada. Taa markaan ka gudbo, waa canaan oo loo dirayo dadka la doortay beenta sheegay, soo maho? Ayaga Ilaahay baa maarata isku filan. Aniga marka waxaan idin leeyahay, barasho horteed ha inacin bay tiri Soomaali, barasho horteed ha inacin. Ani Dhaashooy weligay ma imaanin, hal maalin bay telefoon iisoo dirsadeen, sheekh, sooma? Maalintiina waxay dhaheen aniga waan subiye, ma sheegay. Anoo meeshan imaanin oona arkin, telefoon lii soo diray, qofna aanan ka garanaynin. Hadda ehelkeygaaba degan ba, hadda wiilkaan idinka hadlay habaryartaydaa dhashay.
Maamada abreertay dhashay meesha joogto ina keenaan Cali Khayre. Waana laga yaabaa dad kaloo fara badan in la helo, waa suurtagal ahay. Marka waxaa ogaatiin, aniga waan idin ogaani, anoo idin arkin baan idin ogaadee, waan idinka fiicnaan, waana nii dhex imaan insha Allahu tacaala. Marka hadalkaan soo gaabani, waa mahadsantihiin 100%, walaalayaal. Laakiin waxaad ogaatiin cabashada meel walba way taashaa, kana raalli ahaada waxyaalihii dhalinyarada kale ay subiyeen maarata aad xilka u dhiibteen. Halkan waxaan ku hayaa uniform. Aw youth chairmanki, aw teamkaadi, mwambie wasimame hapa.